Aa marays aanba kugu taageera. Marka calafka horta waxaan maqli jiray, calaf waayo guurkii ha ku daalin caashiqa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel baa adduunka naga daawanaysaan, waa anigoo Buufin Channelka naga daawanaysaan, waa Buufin Official. Fadlan daayta markuu wareysan soo boqor subscribe kusoo dhawo muuqaalka. Maanta waa maalin cusub, aad baa idin salaamaya. Muuqaalkan kusoo dhawo. Haddaba muuqaalkan muuqaal aan wax badan uga hadlayna maaha, waa muuqaal just like hal shaqsi aan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkaan aa ujeedaan sawirkiis meesha ay soo saarahaya. Ninkan ayaan rabaa inaan ka hadlo. Haddaba ninkan sida weligay ma arkin adduunka intaan dunida aan saarnay ama waxa aan la yaabay waa ninkan. Yani nasiibkiisa, isaga nasiibka ayaa soo raadsaday. Haddii aad maqli jirtay ninkan habartiisa u duceysay ama ninkan nin ay ducadaba raacday waaye, waa ninkan camal. Ninkan waa nin TikToker ah. Aniga kuley inuu TikTok uso lahaa ma sheegi kari. Waa nin maalmo xagga sidii 4 bilood ka hor mise 3 bilood ka hor ayaan bartay aniga. Waxaana ku bartay TikTok asagoo rafaadsan, micnaha oo ma aragta dhar dilacsan intuu xirto, magaaladaas loor iska haysta aan arkay horta markii ugu horeysay. Ninkan waa nin intiisa badan matalay, hadduu faqiir uusan ahayn, waa nin faqiirnimada matali jiray. Inta badan dadka waxay aaminsan yihiin, anigana aan aaminsanahay, in faqiirkaasba asaga haya. Yacni uu mugta adduunkan dadka maskaxda way ku kala dheeryihiin. Ani ahaan waxa labaad oo maskaxdayda kusoo dhici kara waxaa waaye, amuu qofkaana uu taajir ahaa, laakiin siduu kusoo caanbaxa darteed amuu ma aragta faqiir iskaga dhigay. Yani waana la yeeli karaa, bini'aadanka qaar waa fikradda ay ku kala dheeryihiin, waa la samayn karaa. Micnaha qofkaan haddaad aragto waxaa laga yaabaa asoo faqiir ahayn inuu faqiir iska dhigay. Markaan taas ka gudub, ninkan faqiir uu ahaa kasoo qaad, aan kasoo qaadna inuu faqiir ahaa. Ninkaan asoo TikTokta iska dhiga oo iska faqiirsan oo rafaadsan oo alaabo ma aragta kala kacsan soo duubaya oo wadadaasi mararka qaar gaaja ay hayso wax ay siiyey dadka dhaha uu soo dhigay. Maalin maalmaha ka mid heblaayaa soo qabatay. Micnaha heblaayo iyadaba dhulkaasi qurbaha joogta ha soo qabataan, laakiin sheekada ku maqlan anaga heblaayada bal ninkii ha soo qabataa dhahda, niyo waa kaa helay, run ahaantii waaba kugu taageera, rafaadkaana aa marays aanba kugu taageera. Marka calafka horta waxaan maqli jiray, calaf waayo guurkii ha ku daalin caashiqa, calaf waayo guurkii ha ku daalin caashiqa daa maqli jirtay. Alaabahan camal waa ninkaan asoo caashiqa ku daalin oo iska rafaadsan oo kala dan eh, heblaayadan telefoon ay ka aragtay, TikToktay ku baratay, waaba kaa helay, geeska dhinaciis u dhaafiya adig waaba kaa helay. Haye, ninki waa laga helay. Alafka ka gudub midaas. Ninkii waa isla xiriireen, waa isla xiriiriyeen. Maalin maalmaha ka midba waxaa dhacday ninkan in airportka adig ay dhahday qoftii, ninkan Ugandhiyaan waa, Uganda uu joogaa, waana Muslim sidaan filahay. Gabadhii aa dhahday, Uganda ma soo socda aniga. Intuu meesha tagay uu maaragtay airportka si qurux badan usoo dhaweeyey, qafti noloshiisa ay kusoo darsantayba, micnaha noloshiisa qayb ka mid ay noqotayba. Asagana kulley romantic uu ahaa, sidii aad ku qaatay farxad iyo reenreen maxaad ka sheegay, asagoo maaragtay noloshiisa ku faraxsan ay soo booqatay another level ah. Marka ninkan camal way u kala kacsan tahay malina dadka reer Soomaalidan. Waxaan aan ku arkay haddii qof maaragtay ay u kala kacda arkay dadkan horta Soomaalida leeyahay baraha bulshadu waa tooda. Baraha bulshada daa maqda, ani waxaan aaminsanahay cadaanka iyo waxaan waa iskaga jijiraan meehe, Soomaaliya iska leh. Maxaa yeelay Soomaali ayagaaba iska leh. Waxaan dhab yacni annagaa nagala soo gaaray camal. Ninka intay hees Soomaali saareen ayba muuqaalo qurux badan kusoo duwan. Hadda muuqaal fiirsina weliba qofka saan soo yeelay Shamiil Cruise Updates aa ku qoran, waa nin Soomaali sidaan filaya. Wuxuu isa keenay sawiraantii hore iyo sawiraanta haddadan oo ninkaana goordhow gale. Balaas la fiirsan. Ninka timajiruu joogaa, yani timuu iska jiro aad sumjid waa kaas saxab. Yani waxaan maqli jiray inta aad lacag la'aan tahay waad qurux daran tahay maqli jiray. Mar haddaa lacagta ay kusoo marta dhinacaa soo marta, adigoo maaragtay bini'aadanka ay kaa kala carari jireen, hoostaada ayadoo la gurguurina arkaysaa saaxib. Micnahan waa lacagtaas, lacagta bini'aadanka hadda adduunkan la joogo lacagta awood leh, yani dadka lacagta ay aaminsan yihiin mogtahay. Bal hadda ninkan hadda sawirkiisa adiga markaa fiiriso koley waa kula quraxsan yahay, anigana waa ila quraxsan yahay. Marka horena waxaan dhihi jirnay sawirkiisa hore hadiin ku noqono, waa nin asagaba aad tiisa adaad fiirisid ataa halka sakana aada daawanaysa taa waxaa ku galaysa waqtigaas waa iga dhamaadee, uu yani waa ka shalaynaysaa xitaa. Bal hadda laakiin sawirka quruxda badan uu soo galay, dadku way rabaan inay waqti ku dhameeyaan ay jecleen. Halkaas haddana way u kala kacsan tahay. Ninkan waa nin Muslim ah. Adigana waxaan ku rajeynaa inaa meel xariifadoosa camal oo lacag qabta inta kuu timaada ku dhahda, niyo waaba kaa hele, adiga arooskaada iyo meherkaada wax dhan ba anaa dhigaa lagu dhahaada. Micnaha yani.
Adi waxaada dhan anaa kugu qabo, saan anaga saanaan kugu rabaa camal. Xabadda ku dhaadeen waad arki doontaa. Meel baa joogtid, waa ku salaamayaa. Muuqaalkana like noo saar, sii share gareey si asxaab badan u gaaraan, subscribe-taan naga ilaabin. Waa ku salaamayaa, farxad ku noolow.